Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar dibadeed ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta 1dii bisha Disembar ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto maalinta berri ee Salaasada ah dalka, isagoo kasoo degi doona madaarkii lagu rasaasiyey maalintii uu dalka ka dhoofayay oo ku beegnayd 1dii bishani. Waxaana magaalada Hargeysa si weyn looga dareemayaa soo dhoweyn ballaaran oo la qorsheeyey in loogu sameeyo madaarka ilaa inta laga soo gaadhayo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Abaabulka iyo soo dhoweynta ballaaran oo la filaya inuu sameeyeen taageerayaashiisa gaarka ah ee u codeeyey doorashadii uu ku guuldaraystay sanad ka hor ee uu doonayay inuu mudaxileedkiisa labaad dalkani xukumo. Waxaana siyaasiyiin iyo xildhibaano kale oo hadlay ay bulshada ugu baaqeen inay si weyn ugu soo baxaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee shanaad ee dalkani. Imaanshaha Master Biixi ayaa waxaa dhanka kale ku xiran dareeno dhowr ah oo kala duwan, kuwaasoo salka ku haya wixii ka dhacay madaarka diyaaraduhu ay ka hadaan ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waa 1dii bisha Disembar ee maalintaasi oo ay ka dhacday afaafka hore ee laga galo garoonka diyaaradaha dhacdo fadeexad ah oo aada u foolxun oo lagu rasaaseeyey madaxweyne hore Biixi iyo sidoo kale gaadiidkii uu watay, kadib markii halkaasi uu ka dhacay ismaandhaaf dhex maray ilaaladiisa gaarka ah iyo sidoo kale askartii waardiyeynaysay madaarka diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi garoonka Hargeysa ka dhacday oo ahayd mid ugub ah ayaa waxaa si weyn uga dhagigiyey islamarkaana ku dhaliilay xukuumadda Somaliland, bulshada kala duwan ee reer Somaliland, asxaabta mucaaridka ee Kulmiya iyo ka ah. Waxaana sidoo kale mashaqadaasi foosha xun halkaasi lagaga sameeyey madaxweynihii shanaad ee Somaliland si adag uga hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedka ay deegaan wadaagga yihiin. Waxaana xogo kala duwan oo wixii maalintaasi ka dhacay waa 1dii bisha Diisembare madaarka Hargeysa islamarkaana lagula eegtay madaxweynihii hore ay xoguhu tibaaxayaan inuu ahaa qorshe rasmiya oo lagu diyaariyey aqalka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu garwadeen ka ahaa wasiirka madaxtooyada, kaasi oo isagu bixiyey amarka ah in madaxweynihii hore ee Master Biixi loo diido inuu gudaha u galo madaarka. Waxaana arrintaasi jiritaankeeda xaqiijiyey maareeyihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid Cabdulaahi oo ahaa shakhsiyaadkii mas-uuliyiinta ka ah xukuumadii hore Biixi, ahaana goobjooga ku sugan goobta ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaana war uu siiyey warbaahinta maalintaasi ay dhacday dhibaatadu kadib uu bulshada u bayaamiyey cidda iskale amarka lagaga hor istaagi karo ama cid loogu diidi karo madaarka. Waxaanu sheegay in ciddaasi ay tahay madaxtooyada oo amarka siinaysa taliyaha ciidanka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista ama maamulaha madaarka. Arrintaasi oo muujisay sida ay madaxtooyadu ugu lug lahayd, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Somaliland, in xabadda loo adeegsado madaxweynihii hore oo ka dhoofiyey madaarka Cigaal. Waxaana xabadaasi dhacday iyo dhibaatada ka dhalatay joojinta madaxweynihii hore ee dalkan inuu ka dhoofo madaarka kadib muuqaalo ay baahiyeen warbaahintu, sidoo kalena lagu baahiyey baraha bulshada lagu arkay madaxweynihii hore ee shanaad ee dalkani iyo sidoo kale xubnihii kale ee la socday oo isugu jiray mas-uuliyiin Kulmiye ah iyo sidoo kale wasiiradii xukuumaddiisii dhacday oo dhex lugeynaya madaarka qaybta dambe iyo sidoo kale goobta lagu rasaasayey oo aad u kala fog. Waxaanu ku galay qaybta loogu talagalay inay dadku ka dhoofaan. Arrintaasi oo si weyn la yaab ugu noqotay bulshada, islamarkaana ay ka qaadeen anfariir. Soo laabashada maalinta berriya ee madaxweyne hore Biixi iyo soo laabashadiisa ayaa wax laga cabsi qabaa inay ka dhacaan isu dhac dhex mara ciidamada ammaanka iyo taageerayaashiisa, maadaama aanay xukuumadda Somaliland jeclaysan doonin in soo dhoweyntiisu ay buuq iyo jaam ku keento madaarka iyo sidoo kale caasimadda Hargeysa oo marka horeba dhibaato ku qabta cidhiidhiga gaadiidka tirada badan ee ay bulshada ku dhex wataan. Dhanka kale, waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa waxa uu ka odhan doono madaxweyne Biixi wixii madaarka Hargeysa kaga dhacay maalintii uu dalkani ka baxayay oo ku beegnayd 1dii bishani, halkaasi oo loo adeegsaday gaadiidkii uu watay xabad ay u isticmaaleen ciidamada booliska Somaliland. Dhanka kale, waxaa imaanshaha iyo kasoo degitaanka madaxweyne hore Master Biixi ee caasimadda Hargeysa ay meesha ka saareysaa hadalla ay hore u sheegeen siyaasiyiin kamida xukuumaddiisii dhacday, kuwaasi oo warbaahinta u sheegay inuu ballan ku qaaday Muuse Biixi weeyaane inuu kasoo degi doono madaarka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka dalka Itoobiya, ballantaasi oo u qaaday wasiirka duulista, sida ay sheegeen xubnahan u hadlay. Arrintaasi oo si weyn ay bulshadu ula yaabanayd haddii uu kasoo dego waxa dhici doona. Waxaase warkaasi waxba kama jiraan ka dhigaya ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta ee ku dhowey soo degitaankiisa maalinta beriya la filayo inuu kasoo dega magaalada Hargeysa. Wixii warar ee ku saabsan iyo sidoo kale qaabka loo soo dhaweeya waxaad si toosa ugala socon doontaan Gorfeeye TV.